Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga, mar kale iyo muuqaal cusub. Galabta waxaan inoo wadaa casriyo aan inaba caadi ahayn, rooti iyo hilib. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyntina ujeedaan siduu kusoo baxay, inaba caadi ma ahan. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanaa inaad like noo saartid insha Allah. Waxaan soo qaatay baaquligaas, waxaan ku shubay hal bakeeri oo biyo qandac ah. Waxaan ku darayaa 3 qaado oo caano booro ah. 3 qaado caano booro markaan ku daro kadib, waxaan ku darayaa leebato ama qamiir ama fixiso, qofba suu u yaqaano, hal qaado buuxdo. Kadib waxaan ku darayaa ilaa 4 qaado oo sokor ah. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa hal xabo ukun ah. Ukunta haddii ay ku dhibayso ama aadan jecleen, waad ka dhaafi kartaa. Qasab maa rootigina ukun lagu darsado, waa ku darsan kartaa, waadna ka dhaafi kartaa. Kadib waxaan ku daray wax yaroo cusbaa. Intaas kadib waa isku qasaa si fiican. Si fiican markaan u qaso kadib, waxaan kusoo darayaa wax yar oo saliid ah ama subag ayaa ku darsan kartaa. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taawatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taawatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. 3 bakeeri oo bur ayaan kusoo daray. Kadib mashiinkan aan rabaa inaan ku qaso. Haddii mashiinka aa haysanin, sida sawaayada loo qaso unbaad u qasaysaa. Burkana ha adkeynin, waa inaad jilcisid. Waad dareemi kartaa had siduu yahay. Intaas kadib baaquligan ayaan kusoo riday, bac ayaan af ka saaray. Waa ujeedaan, wuu soo qamiiray. 40 daqiiqa ayaan dhigay. 40 daqiiqa kadib waa kusoo laabtay, waa uu noo soo qamiiray si fiican. Waxaan rabaa inaan soo diyaarsado wixii aan gudaha u gelin lahaa. Kow, waxaan soo qaatay mashiinkaas. Waxaan rabaa inaan shiido hilib digaag. Nus kiilo hilib digaag ayaan soo qaatay. Kadib waan soo shiidayaa. Hilib shiishiid ayuu nooca isticmaali kartaa. Mashiinkan waxaa waye hilibka hadduu bisil yahay, hadduu ceyrin yahaba, si fiican ayuu kugu shiidaa maasha Allah. Hadda waa uu noo shiiday, waa ujeedaan wixiisa dhanba waa 2 daqiiqo. Macdan adag waa maasha Allah. Macdan ma ahane, qalin waaye. Asoo waaweyn, asoo yaryarba waa helaysaa. Alaabaha aan gad ayay kamid yihiin. Waa ujeedaan hilibka siduu u kala daadiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadduu hilibka xitaa bisil yahay, saan ayuu kugu kala daadinaya, uu kugu shiidayaa. Intaas kadib dhinaca kale digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah. Saliidda adaa ku badsan kara, adaana ku yareyn karo. Intaas kadib hilibka ayaan kusoo ridayaa. Alaabtan basal iyo barbarooni waxba laguma taaban rabo, ma fahanteen? Caruur qaar oo waxaa guriga joogaan ku dhahay basal haddii afka u gasho, basalaa ku darto soo maaha, waaba laga taga, ma fahanteen? Waa ka wada dhaafayba. Waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda xawaaji isku dardar ah iyo wax yaroo cusbo ah. Cusbadana adaa u qiyaasan karo, adaa ku badin karo, adaana ku yareyn karo. Intaas kadib waa inaad si fiican u walaaqdo oo soo burburisid hilibka dhan. Haddaadan si fiican u walaaqin, waxaa isaga dhan buu isku dhegdhegayaa, looma baahno. Si fiican ayaan usoo walaaqay. Intaas kadib waxaan ku daray wax yaroo toon ah iyo qaadada haafkeeda oo yahay shishiid ah, bakeeriga haafkiisa oo caano garoor ayaan ku daray. Intaas kadib qaadadan si fiican u dhex marinayaa. Si fiican markaan usoo walwalaaqo, dabkan u yareynaa, daboolkan dhab ku siinayaa. 15 daqiiqo lalama hadlaayo. Qoqoyaanuu keenayaa, biyihiis unbaa la rabaa inay ku bislaadaan. Markuu diyaar noqdo ayaa kusoo laaban doonaa insha Allah. Hadda waa kusoo laabtay, inkastoo biyo uu keenay. Waan walaaqayaa si fiican, daboolkan dhab ku siinayaa. Qoqoyaankan biyaha markay ka dhamaadaan ayaan kusoo laaban doonaa. Asagoo qoqoyan waxaa waay rootiga laguma hagaajin karo, waa inaad biyaha ka qalajisid. Hadda hilibkii biyaha way ka dhamaadeen. Waxaan soo qaatay cheese mozzarella ama farmaajo, qofba suu u yaqaano. Hilibkii oo dab kuu saaran oo dabka aa ka demisay, micnaha kulul, ayaa waxaa sameynaysaa cheeskii aa ku dhex daraysaa, kadibna waa ku dhex walaaqaysaa si fiican. Haddaad doontid hilibkii markaad burka dhex gelinaysid, cheese yarna kor ka saari kartaa, laakiin howl fududeentana kaaga fudud. Wixii dhanba isku dhex walaaq si fiican. Cheeskii iyo macal hilibkii waa ujeedaan, saas ayaa la rabaa inay kusoo baxaan. Hadda diyaar waaye, dabkana waa ka damiyey, inkastoo hilib kuleyl uu ahaa. Intaas kadib dhinaca kaleeto waxaan kusoo laabanay burkii. Burkii mar labaada si fiican u qasaysaa, kadibna waan gogoyneynaa, waan soo kuskuusayaa. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi soo dhadhawaada channelka hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaar inaad like u badisaan. Daawashadiina iyo like-tiina isma lahan. Yaa baqiilnimada iska dhaafa, ma fahanteen? Dadka qaar maadaama aan loo sheegayninba ay like-ta ii saaraan.
Laakiin inta like-ta saaraysa aaday u yar tahay. Like-tan waxaa waa channel kor ayay u qaadaa. Yaa ismuujiya oo like-ta u badiya muuqaalada si channelka maxaan ku irahdaa meel dheer uu u gaaro. Waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysan soo maahan? Wixii wax ka faa'iidaysid waxaabaa garabaa la siiyaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina, dhiirigelintiina, dhammaan waa idinkaga mahad celinayaa. Intii igu xiran oo dhan aada u mahadsantihiin. Hal qof hal group intaa awoodid muuqaalka markaad dhammaysatid intaad awoodid u shargaray. Intaas kadib waxaan sameynayaa burkii waan soo gogoynayaa, waan soo kuskuusayaa. Haddaad doontid rooti yariiriisaa ka dhigan kartaa, qiyaasaa ka dhigan kartaa. Ani kastoo waxaan rabaa inaan yaro waweyneeyo, aadna uma waweyneyn rabo. Hadda dhammaan waa soo kuskuusay, wax yaroo buraan ku dadaadiyey. Burkan waa dareemi kartaan jileec inuu ka ahaadaa la rabaa. Rooti aan kari waayey, rootiyaa iga adkaaday, burka la jilci. Burka haddii si fiican u jilcisid uu soo qamiiro, waxaabaa asaabo rooti aada u jilicsan kuu noqonaa insha Allah. Markaa fidiyey kadib waxaan soo qaatay hilibkii iyo macal jiiska isku soo hagaajinay, gudahan u geliyey. Intaas kadib halkaas isaga dhejinaysaa. Waa inaad si fiican iskugu dhejisid, haddii kalena afku kala qaadayaa. Waa ujeedaan maasha Allah, xabadii koowaad saas ayay kusoo baxday. Dhinaca kaleeto waxaa ii diyaarsan saxankii oo aan la gelin lahaa foornada. Saxankii aan soo saaranayaa. Xabadda labaadna sidoo kaleeto burkiyaa soo qabanaysaa, waa fidinaysaa. Markaad fidinaysid haddii khafiif aad ka dhigtid, waxaad ogaataa mar labaad markuu soo qamiirayo inuu kaa dildilaacayo. Burka kastoo waa la yara buuriyaa. Haddaad doontid basal, barbarooni, waxaad jecesha waad ku darsan kartaa, laakiin ani intaan igu filan, ma fahanteen? Maasha Allah, intaana waxaan ku dhahay meeluu ka baxaa la garan, ma fahanteen dhadhankiisa maasha Allah. Hadduu burka kugu weynaado wax yaraa ka jaraysaa, sida haddaan oga jaray, kadibna saasaa isugu dhejinaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Intaas kadib waan dhigayaa, wax yarna saasa u kala fogeynaysaa. Waxaan rabaa inaan dhigo ugu yaraan 15 daqiiqo. Bacan afka saarayaa 15 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Waa inuu mar labaad soo qamiiro. Intuu ku yaalo foornada sii shido, waxaa la rabaa foornada inay kululaato. 180 aa u geynaysaa dabka kor iyo hoos. Foornada kulul ayaan gelinaynaa. Hadda waa uu noo soo qamiiray. Waxaan soo qaatay hal xabo ukun ah. Ukuntii aan soo garaacayaa. Markaan ukuntii soo garaac kadibna ukuntii aan dusha ka marmarinaya dhammaan. Ukuntii markaa dusha ka mariyo kadib waxaan soo qaatay sisin. Sisintaan ku dadaadinayaa. Sisintii markaan ku dadaadiyo foornadan gelinayaa 180 dab kor iyo hoos. Wuxuu ku jirayaa 20 ilaa 25 daqiiqo. Kadib ayaan kasoo saari doonaa insha Allah. Foornada kululaal rabaa inaad gelisid. Ugu dambeyntii waaw, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma aan siduu kusoo baxay. Carafta dhadhankiisa jileecaan ku dhahay. Yaa hal xab iyo hal koob oo shaah kugu filan. Rooti aan inaba caadi ahayn. Ugu dambeyntiina saan ayuu kusoo baxay. Waa ujeedaan maasha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen. Jileeciisa waxaa waye indhihiina idin macalin ah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kuleel waay, ma fahanteen? Waa ujeedaan maasha Allah tabaaraka Allah, gudihiisa dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Muuqaalkan ha noqdo kii ugu laagta badnaa. Waa iga codsi, hal qof hal group inta awoodid u sheergaray. Waxaa idinkaga tagaa kheyr caafimaad. Please like and share. Mac salaam.